Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu kormeeray goobaha loo asteeyay in laga hago wacyigelinta iyo ka hortaga COVID-19. Xasan Kaahiye ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa waxa ay kormeereen goobaha loo aasteeyey ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19, halkaa oo ay ku sugan yihiin dhalinyaro iyo dhaqaatiir mutadawiciin ah oo dadka ku hagaya waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si looga qayb qaato ka hortagga COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale waxaa ugu baaqay shacabka inay qaataan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah xakamaynta iyo ka hortagga COVID-19.
Aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinayaa dadaalkan habeen iyo maalin ah ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, kaasoo saameeyey bulshada caalamka. Haddii sidaan oo kale aan laga nasan loola dagaalamo si hagar la'aan ah, waxaan aaminsanahay idanka Ilaahay in arrintaas laga bogsoon doono. Haddii gaadiidka waaweyn ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay sidaan oo kale ay u buufiyaan meel walba, meelaha baabuurtu ayan geli karinna dhallinyaradeenna u tababaran hawshaas ay boorsooyinka dhabarka lagu qaato soo qaataan oo jermisdilihii iyo agabkii loogu talagalay ay ku buufiyaan meelaha kale suuqyada ah ee aan baabuurta waaweyn u geli karin. Tilmaamooyinka caafimaadka ay bixiyaan sida uu yahay loo qaato. Waxaan aaminsanahay inaan ka mid noqonayno dalalka ugu horreeya ee uu ka soo dhammaado welwelka iyo mashaakilka cudurkan.